System dhada anagu rajiimna garan mayne, mana maqli? Mana maqashaa?
Xasan Xildhibaan Xasan Sahar oo raggii aadka ugu dhawaaya oo raggii Muuse taageeri jiraya oo raggii difaaci jiray waddanaba ku biira. Miyaan la is odhan karayn meesha Xasan Sahar ka tegey Muuse kaliya ku hadhay?
Waniyo anuu horta laba xaaluman arrinkan ka dhigay marka maskaxdaydii. Horta xusbigii Kulmiya waa xusbi wuxuu aamusan buu u eegyahay, saasuu u luudayaa aar moraalka ka xun garan maayo wax jira, ma garatay? Marka waa laba xaalo.
Labada kun iyo 2010-kii ma codaysa?
Adeer inay jab maagay. Haa, waan codeeyey, garabis baan ka codeeyey.
Kulmiye nooco udub noocuha?
Maxaa tiri?
Udub noocuha beriga?
Udub wuxuu ahaa san imika Kulmiye yahay intaasaa doonaysa.
Ku soco, waad garanaysaa.
Haa, sanoo kaluu ahaa. Marka waa laba xaalo uun, inuu tegayo xusbigu iyo inuu xusbigu ku shubanayo uu aakhiray naga xidhayo.
Siduu ugu shubanaya?
Kuma ma jirto, kuma ma jirto. Waa dalku waa wada muxuu ahaa iisoo wadani bal lacagta lee soo diro Garxad sow.
Lacag haddii la waayo miyaanad ku niyad samayn xusbiga?
Bararka waan soo daadinaya, waan soo rogaya, wallaahi Muuse Bixi baan saaraya.
Adigu lacag weeyaan.
Wax kale lama furo walaal.
Calanka Muuse xidho, calanka Muuse taag, kaasaa imika $40 milyan magaalada u taaloo soo daabacday. Markaa kaasaa lacagta haya. Ka Muuse, sawirka Muuse, mise Muuse talo intaa wuu sii qaadanaya ee wax bixinaya ma jirto.
Helaya aaw ciro cidna mabarkiisa soo tuuraba. Jigjigaaban afar iyo laba xaggaasa lagu sheegayo, mid adeerkaya furay, lix baaba Jigjiga ka taa furay xafiis. Ninka maxaa ka qaldan?
Jigjigeer, Jigjigeer. Edebta imika xafiis baan ka imid. Edebta imika waxay tahay xafiis baan ka imid.
Haa wallaahi uu xafiiska waxaan ka imid ku yaala qaybta Saami agtiisa aadka u weyn.
Iyaduna mid bay soo furatay, iyaduna mid bay soo furatay.
Haa, ma waa xilligii las furanayay, waa las furanayaaye. Keena keena baash.
Waar anagu waxba furan mayne 30 sanaa dhulka haysateen.
Reerka lama fahmayey.
Muudka gal, 30 sanaa dhulka haysanee, maanta xusbiga yaan lacag laga qaadin, ha lasoo saaro.
Soo saarista waan eegi doonaa horta, bal lacagta hala soo qadiimaanayso aduu bal yaa
Dee lacagi ma jirto, aakhira idinka dhow, wallaahi bilahi ma dhargeysaan.
Maya, adeebsana maya, ya lacag ma maanta waa ko hor maanta Garxajis waxa lagu dhigo kursi baan saaray, habar jecladina soo hormeel gelaysaa, waxba bixinayaa ana balso.
Maano Habar Jeclo maanta way ka go'an tahay inay wadanaysaa la saaro. Taasi idinka hadalhaya, laakiin inuu idinku maxaa u hadalhaysa? Habar Jeclo idinma hadal haysee, maxaa qaldan?
Dee habar jecla waa la yaqaan xagga foodkeeda siinaysee, bal horta halaysiiya aniga lacagta.
Dee Idinku ha odhanina ninkaa waxaa tira maxaad u hadal haysa, maxaad annaga iskugu kaya wada qaadi. War horta nacaybshanaad noo qabtaa badanaa. Anuu ninkan naceba ninkan sinjiga dhiigga Isaaqa male ilaa baan ku dhaartay.
Maya maya Dhowr kala arkay edebsinay dee halkaa gaadhsiin arkay. Anigu ma nabci reerkee, laakiin dee systemkan ka hadlaya idi kuwa Muuse taageersan si kale u hadlaa.
Oo imika adigu Maxamed waxaad aaminsan tahay nin habar jecel inuu kugu riday wadani.
Habar Jeclaniyo markaa iminka adigu soo hadlaysay Habar Jeclo, annagii Habar Jeclo waxaan isku nahay ul iyo diirkeed baa. Hiil iyo hooba way leeyihin. Hadday iskaga garab taagaanna way iskaga garab taagayaan, hadday kugu ladhiyaan way kugu ladhiyaan. 2017-kii waxay nugu yidhi annagu cod idin siin mayna, naga tagay bay nugu yidhi. Dee namay siin cod. Maxaad ka hadlaysaa Muuse?
Nabi yidhahdeen una siinaya bal leedahay.
Toos bay u yidhahdeen annagu cod idinma hayna, naga taga. 2017-kii.
Maanta waa siinaa bay
Maanta mar haka yidhaahdeen Muuse cod siin mayne, Cabdiraxmaan baanu siinayn. Waranka idinku taagana la weysaa waa nooca. Kuwiina Muuse taageersan.
Haddii noqon weyda ka waran Maxamed, maxaa kaa sharara? Haddii noqon weyda maxaa kaa sharara?
Maxay?
Muuse soo laabto.
Muuse duca lagu soo celinaya inaadeer.
Horta hadduu soo laabto maxaa kaa sharara? Inay wax Ah.
Maxaa kaa sharara?
Midda kale su-aal baan ku raacinaya, Muuse hadduu soo laabto ma waxaas odhanaysaa habar jeclaa balanteedii igu furtay?
Waxaa la
Su-aashaa bal ya.
Anagu? Anagu?
Ha, haddii soo laabto Muuse ma habar jeclaad ka shakaysaa mise waxaad ogaanaysaan cidda foodka Somaliland haysa?
Habar Jeclo waan ku sheegay inaad ere Habar Jeclo sidaa codka u qaadan bay u bixiyeen. Haddii kushubashaad sheegtee hal senti laga waayo, Habar Jeclo cidi loo raacma. Habar Jeclo codka waa bixisay, laakiin tuugga xaday baa ayaa la qabanaya.
Markaa waxaad leedahay Habar Jecel markasta way codeysaa, mayna codeyn ama adu codkeeda waan haynaa.
Ninkan lacag buu rabaa in lagu shubo. War hadha, imisaad rabta in lagugu shubo?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاقل oo salaam.
Soo dhawo Khadaro. Cawaala sini cawaala, soo dhawo inaadeer.
Jiif caqliga guud, waan ku salaamay, suldaan.
Soo dhawo inaadeer. Waxaan baan ka hadlaynay, aanu dadka kala hadlaynay intayna maqlaysaa in la awoodda la muujiyo oo laysku soo baxo oo maanta dareenka inta la dareenkaa wax kasta ka qaalisan.
Salaantii ka tahay.
Codka waad bixisa wax ka wanaagsan inta ka horeysa inaad dabadiisa soo taagtid, aad u sheegtid, waayo waxaa layskugu awood sheeganaya si masraxyada layskugu soo baxo. Marka waxun baa lahayn dadka soo baxa aroorta, cududiina muujiya, Muuse tusa inaa meesha ka saaraysaan aydaan doonayn. Soo dhow.
Aad aad iyo aad warmeeraad waxa weeye waa si fiican, si fiican, hawl fiican baad wadaa. Dee berritoole haddii aan la idmayo waxa weeye waa Axad weeye, 27-kii bisha. Caawa Hargeysa inaad ka warhaysa mooyaane intanaad leefta ku jirtay, anigu waan la socday xisaabta.
Waa arkaya.
Marka imika haddaaban dee mataqaanaa telefoon ka soo degay.
Taasa
War magaalada beertii xorriyadda ayaa imika xidhan oo mataqaanaa waad la socotaa sooma, telefoon kalaad kala socotaa sooma xisaabta ya. Marka niyo Muusada dhulkaa laga taagay, Ilaahay baa dhulka ka taagay iyo ummadda reer Somaliland iyo dunuubtii iyo naxrigii uu galay iyo uskagii. Marka de wuu u dhammaatay, saasay ugu dhammaatay. God buu ku jiraa niyo, god buu ku jiraa. Kii hiliblaha abaa xitaa maanta isi soo casilay.
Haa, Xasan Shaar waan arkayaa.
Ah, Xasan Jeer de wada socdaa soo maa? Meesha Xasan Saare ka yimi waad garanaysaa inaad meesha waxba kuma hadhin.
Idima hadhinba, waxaa hadhay mataqaana.
Meeshan waa degadeeda baska ma garan.
Maya, waxaaba hadhay mataqaanaa labadii carab kalaabaa hadhay, Soolteeg Cabdiraxmaan Soolteege, Cabdicasiis Samaale.
Labadaasaa ku dul dhimanaya niyo, labadaas raxo ku dul qaawanayaan, ma garat ya.
Haye, waay.
Bal Kulmiye ma ka warsan?
Marka hawshu niyo waxa weeye arrintu waxa weeye inaad arow dee warku sidaasuu ku dhan yahay. 13-ka Nofembar waxba kama hadhay, bishan way dhamaatay. Imka 12 casho wax noocaasa baa hadhay, 13 casho, 15 casho hadday ugu badato. Tan waa 27 caawa way noqonaysaa, 3 casho iyo xaggaas oo 16 casho wey. Waa 16 casho, ma garat? Marka arrimuhu waa sidaa. Waxyaabo kalena dhegteeda ay kusoo duulayeeno, hadduu sidan hebel sameeyo, hadduu hebel sidan sameeyo, hadduu Muuse soo laabto, hadduu war Muuse hadduu soo laabto waa la dilaya. Qabiil gaarina dili maayo, reer Somaliland oo dhan baa dilayaba, dhagax baa weliba lagu dilaya niyo. Dunuub buu galay, imika laftigeeda meel uu ku baxsanaya ma jirto. Haddadan waa inuu ummadda reer Somaliland cafis weydiisto markuu xilka wareejinayo. Saacaddu sidaa xilka u wareejiyo ayaaba dhagax lagu boobayaaba, wallaahi bilaa talaaya xajarul aswad baa lagu boobayaa niyo. Muuse Biixi niyo 300,000 oo qof buu dilay. Waryaa, 1994 buu dilay. Laascaanood buu 20,000 oo reer Somaliland isku dilay niyo. 25,000 oo askari oo halkaa joogay, 500 oo jifadiisaabuu kala soo baxa iyo hubkii, 20,000 baa ku dhintay. Waxaad ka sheeganaysaa Muuse Biixi. Muuse Biixi dembiile dembiile dhalay wey oo diinta Islaamka ka baxaynayo, gaal gaal dhalaynayo. Maxil buu ku gabanaya? Maxil buu ku gabanaya? Midda keliya loo cafiyi kara waa qabyaalad weeye iyo isaaqnimo. Iyana idhaa isaaq baa tahay, in adeerkay baa tahay, in adeer iska geydaaye nimankaana dadkaan laayeyna iga cafiya. Waryaa, haddada aan kula hadlayna garaa Maxamedow, waxaa xidhan oo wallaahi bilaa taa 500 oo wiil oo isaaq baa xidhan, hadaa isaaq yimid haye. Iska daa Somaliland iyo waxaa ka baxba.
Oo weliba Garxajis badan baa xidhanaya.
Haa, Garxaajiska imisaa ka xidhan? Halka dambe doonayaan ka sheegee, Garxaajis bay ka xidhan yihiin. Habar Jeclaa ugu badan, Garxaajis baa la bartuuya. Haye, markaa ninkanu inaad iminka anigu waxaan soo jeedin lahaaba, inkasta doonaya inaan aamuso, la yidhi waa siyaasada aamus intaa 13-ka Nofembar waxyaaba badan baad haddana ka hadli lahaa, ma garat?
Adeer, in adeer maxay hayday, furaash baan ku seexinaynaa fiican oo udgoone ka wareeji.
Haa, waa ka wareejinaya, waa ka wareejinaya.
Haa, waan ognahay wax walbe angaadho waqtigeeda ha gaadhay, ka wareeji.
Marka waxa weeye Haa, aad iyo aad.
Maya, markaa hawsha saasay ku dhan tahay. Dee godkiisa biyo ugu qoreen biyuiska
Maqlaysaa? Isxaaqa way maqashaa. War Muuse Deg iyo xilka ka deg iyo waxaa ninkani nin ku tegaya maaha.
Haa.
Ninkani anigu waa idinla talinayaa, waxaan idin leeyahay
Abwaan, abwaan, adu qolamaad?
Yo idin layna iska daaya, faraha uga qaada xilka.
Qolamaad qolamaad?
Annagana waa Anugu Dhulbahantaan haynaa.
Ku soconaa rabaa.
Haa, anigu waxaan idin leeyahay ninkaas inaad gaadaan oo isagoo sii jeeda aad mindi ku xabaashaan mooyaane xilka ka degi maayo ninkani. Siduu xilka uga degaa waa adag tahay. Muusow ka deg, xilka ku degi maayo ilaa dhegta aad ka qabataan. Dhaqaale iyo xoogna waa haystaayo, waa ninkaas waxa weeye maanta dee madaxweynaha ah. Marka waxaan ilaahay u malayn maayo ninkan inuu xilka ka degay, inuu dad kale isku sii dhammeeyo mooyaane, sida aniga aan u malaynayo. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay ha kala qaboojiyo dadka reer Somaliland. Weliba dee cid kale hadda xilka isuma haysata, reer Sheekh Isxaaq unbaa ku tartamayee. Ilaahu reer Sheekh Isxaaq kala qabooji, waa dad muslim oo ehel oo tol iyo qaraabo iyo ehel baanu nahay. Waxaan leeyahay wax dambe Ilaah uusan ka salban ninkaasi. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Laakiin waxaa ii muuqata ninkaasi inaanu xilkaa nabadgelyo uga degeyn, sida aniga ii muuqata. Anuu dadka waa qiimeeya moogta, madax badan oo noociisa oo kale baan arkay oo aan soo qiimeeyey, oo ninku xilka qaabka uu u hayo iyo nooca uu waxa uu fakarka uu aaminsan yahay iyo dee waa ninkii marba dhiidhiga ka riixriixaya baabuurta oo magaaladii uu saaka kasoo saaka uu galay ninkii xildhibaanka ahaa ka xidhay. Marka waxaan idin leeyahay ninkaas xilkaa ka degi maayo. Reer Sheekh Isxaaq inay ka fadhiistaan oo cuqaal iyo isimo iyo waxgarad intay ka fadhiistaan ee war Muuse intaa horta doorashaba la gelin. Muuse waxaanu u sheegno bal Muusow, matoor Cabdibilaa ku saaran, buurigaaguna waa sigis wiil ah, bal iswaafaji gaadhiga aan matoorka ku saaran iyo buuriga ku saaran ha iswaafaqeen. Ninkaasi maxaan ku idhaahdaay, anigoo aan waxba aanan ku fogaanayn, ma ilama eka ninkaasi nin leh maxaan ku idhahdaa, meeqaam madaxweyne kama muuqato. Waa nin sidii ma garanaysaa xoogaa iska dhalinyaro oo kale u dhaqmaya. Marka waxaan dhihi lahaa ninkaasi mas-uul Ilaahay baa dee xilka u dhiibayo. Dee xilka qofku markuu xab iyo biyo yahay baa wuxuu soo mutaysanayo Ilaahay u qoraayo. Ilaahay baa ugu taagay inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland. Laakiin anigu waxaa ii muuqanaya magacii Somaliland ee dhowr iyo soddonka sano soo jiray inay ugu dambeynayso Muuse, inay ka dambaynayn haddii aan laga qaban oo reer Sheekh Isxaaq aysan ka tashan oo odhan war ninkan aanu si iska nidhaahno oo lagala hadlo dadka islaamka. Marka waxba ku fogaan maayo, intaas kusoo gabagabeynaya. Ninkaasi nabadgelyo xilkaa uga tegi maayo sida ii muuqata. Dee idinkuna ra'yiga waa ka baxay, waa ka baxay.
Way dir.
Haa, aad iyo aad. Waa si fiican baad u dhigtay saaxiib. Waxa weeyaan horta niyo ninkan dee waa laga tashaday iminka kolleyba dee nin Dhulbaanta waa tahay oo adiguna relaascaanooda saad sheegtay. Marka dee Isaaqna waa taqaanaa, waa xabashiye magaado, nin kastana dee odaybaa u taliya, dee suldaan ma garat ya. Marka arrintaa meel baanu dhignay, ninkan waxaanu ku tashanay oo xabuushadii iyo jeegaantii iyo xisaabtii oo dhan dee meel bay kasoo wada jeedaan, iyo garxaajiskii iyo wixiiba meel bay kasoo wada jeedaan, ma garat. Xitaa Habar Washi isagoo Habar Walba garat, suldaankii Habar Walba halkan maraya, kii Habar Jeclo, kii Garxaajis, kii Arab, wixiiba. Marka ninkaa inaad hadduu meeshaas kusii adkeeyo keligii isagoo ah oo mudugo mataqaanaa qaabaqowsiin taagan, waanu soo qabanaynaa annaga, dhigta soo qabanana, iska qabananaa. Somalilandna dumi mayso, Somalilandna annaga badbaadinayna.
Inuu ciidan buu wataayo, staff buu leeyahay oo ciidamada Somaliland oo dhan buu xukumaayo. Isagoo keligiisaanu soo qabanaynaa caqli ma ahee. Maskax dagaal unbaa meesha imaanaya, isku dhac iyo dil iyo hoog iyo baa loomana baahna. Maskax kale oo lagu qabto oo waxgarad iyo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin baa lagu kala badbaadi karaa. Ninkii Muusaan u tegaynaayo dhegtaan uga soo qabanaynaa, wax shaqaynaya maaha. Ninku waa dagaalamaya, ciidanka Somaliland oo dhan isagaa xukuma, dowladda Somaliland oo dhan isagaa madaxweyne ka ah, madaxweyne kale male. Waana Nin sugaya inuu mar labaad xilkii ku soo noqdo oo rajo weyn ka qaba, oo weliba isagu ismaba lahaba cid baaba kugula tartamaysaba, waxa fakarka isaga ka dhaadhacsan. Markaanu fakarka eegnay qolyaha mucaaradka ahna, ninkaasi inuu nin tegay oo kale uu yahay ba iyaguna ku xisaabtamay. Marka cirkaa iyo dhulkaa in leeg baa laysu jiraa. Xaaladda Somaliland waa cakiran tahay. Ilaahay Rabbiga qaadirka waxaan leenahay ha kala qaboojiyo. Marka niyow
Hadalkii waad iga boobtay ugaasi madiir yaa.
Jamay adigu waxaad
Saaxiib, horta waxa weeyaan iyo haddii laba leeyahay ciidanka laftigiisu de waxaan waa qabiil Soomaalida oo dhan baa qabiila, saaxib. Iska daa Somaliland iyo waqooyi waxaad ka sheekanaysaa, Soomaaliya 4.5 ah, afar qabiil iyo bara iyo haaf ya shtiria balafina aan Ruushku ma garato. Shtiria balafina waxa weeye waa 4.5. Eeg markaa shtiria balafino Soomaaliya oo dhan waa imse milyan baa ku nool Soomaaliya? Waa 20 milyan baa imika lagu qiyaasayaa. Marka adiguna intan Isaaq qabiil baad ka sheekanaysaa iyo Somaliland, ma garat? Oo imika dee Isaaq baa tartamay oodna marsiisay, Somalilandna Isaaq way ka ballaaran tahay oo laakiin dada waa runtaada. Markaa gartaad ku hesho hadeer dee nimankan meesha ordaya waa Isaaq un weya, Muuse iyo Cere iyo kan kaleba yaa. Taasuna dee waa gar oo waan qaadanaya, ma garat? Hase yeeshee dee ciidankan iyo waxaan meesha joogaaba dee waa iska dadkan meesha degan, waa shacabkan bay kamid yihiin bulshada. Ciidankana dee waxa u taliya un suldaanka iyo caaqilka iyo caaqilka kasii hooseeya, system noocaas iyo garaadka iyo ugaaska iyo mataqaanaa isimka, ma garat? Marka hawshu inaad rabo isku dhan tahay. Somaliland wax ka xumaanaya ma jirto, weligeedna way jiraysaa, annagana badbaadinayna 13-ka Nofembar. Isagu laftigiisu wuu is og yahay oo dee dambiye badan baaba loo haystaa imika. Isagu waa waxa weeye waa
Ninka hadlaya horta waa ka ninka hadlaya waa Xawaala. Xawaalo, inaadeer meesha Qaatiwa ma joogtay? Dowlad Somaliland la yidhaahdo 32 sannadood dhisnayd baa joogtee. Dowladda ina Garaacay u taliyo kale meesha ma joogtee, inaadeer.
Hadalka waa qaybsana, isku celcelina hadalka.
Hadalka
Siinaya.
Markaagaan ku dhiibaya mogta.
Caaqil, laba eray ma qadintaa? Waa ka baxayaabe.
Waa maya, in badan baan saarnay aqal.
Maxamed waa
Ninkaa imika kaasa siinay Cawaala soo dhigo. Laga soo
2 minute baan qaadanaya, baana waan ka dhamaanayabe. 2 minutes.
Waa in badan baad hadalka isu celcelisay inaad yare.
Isa sugo, isa sugo, ma kala helaysaani. Isa sugo, muudkun kala gala.
Cawaalo, Cawaalo, ku yara soco, soo dhigtay. Cawaalo u
2 minute baan qaadanaya, 2 minute kama badanaya baanigu. Horta muhiimadda waxa weeyaan Somaliland dee waa Somaliland un saaxiibayaal, wax shakiyo ku jiraana ma jiraan. Waxaan meesha jirana waa waxa weeyaan waa tartan, waa election system challenge baa meesha socda. Challenge-gina maadaama Soomaalidu qabiil tahay, ama siday doonto ha noqoto, ama qabiil ha kaa gasho, ama sida dadka kusoo jiidan karto ayuunbaad kusoo jiidanaysaa. Laakiin wax naxliya oo dagaala ama dhibaata oo dee Ciro iyo waxaa laga yaabaa Muuse bayna caawa kafee wada cabayaan, ma fahanti? Waana saas shacabku bahasha u fahmaan. Horta eeg, muhiimaddu waxa weeye war meeshan challenge yaro guud baa iska socda, laakiin nacayb shakhsi ma jiro iyo mid qabiili toona. Tusaale ahaan Muuse waa nin.